الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo haysa. Waxashtuuni awi, waan idin xiisay, waan idin jeclahay. Inta idin dhihi karo waan idin xiisay, in kasii badan laba jibaaran aan idin xiisay. Sanadkan sanadkiisa Rabbi subxaana watacaala barwaaqi iyo bashbash ha noogu gaarsiiyo, iyo qof walba niyadiisa siday jeceshahay inuu Ilaahay subxaana watacaala u yeelo, in sha Allahu tacaala. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Maanta waxaan oo hayaa qiso cajiib ah, qiso oo yani u baahan in lagu cibro qaato, siibo Soomaalida gabdhaheena, ama maamooyin ha ahaadaan ama gabdhaha ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan. Okay, waxaa ila soo wadaagtay abaayo qurux badan qiso noocan oo kalena hadda ka hor ma aqaano, bilooyin maa kasoo wareegsan maa kasoo wareegto, ma sheegi karo YouTube inaan ku jiray in kar ma xasuusti, laakiin Facebook oo ku arkay iyadoo saan xoogaa u shabahdo. Fa abaayo waxay leedahay: "Jawaahirey, waa idin salaama adiga iyo asxaabtaada. Aniga wakiilka ee waa kaa gaarsiiyey, dabcan sidaana kaaga gaarsiiyey. Waxaan isbaranay wiil, waxaan aan dhex wareegaba meelaha Facebooka iyo meelaha laysku barto, Telegramka ama maxaa yidhahdaa TikToka, meelahaas waxaa ka bartay," dhahday, "wiilaa ka bartay. Runtii wiilkii saa u sheekaysanayna, kaftanna isku dhadhaafsanaynay. Isma laheynay," dhahday, "sidaas aan qof oo qadka ah ka baratay aa ku jeclaan doontaa mise xiriir aa kula wadaagi doontaa. Runtii waxaan sheekaysanaba, sawiraa isdhadhaafsanay. Runtii waxaan noqonay," dhahday, "dad isbartay, dad oo yani arrin oo jeceyl camal dhexmartaa noqonay," dhahday. "Waxaa wada sheekaysanaba, sheekadeena meel dheeray gaartay. Meel dheer markay gaartay, runtii wuxuu dhahay: 'Abaami ahaa, maadaama intaas aa sheekaysanaynay, waxaa u baahnaa inaa is aragno, aa daruuri u ahaa, waa u baahnaa, maadaama adigana aa tahay qof oo i arkin, anigana aan ahay qof aan ku arkin, oo qadkan keliya aa ka sheekaysanaynay, kawaran haddaan is aragno?' Waayahan dhahay," dhahday. Waa is aragii, waan ballanay. Marka waxay dhahday, alxamdulilah, maadaama qadkaan isku baranay, haddana waxaa aheena dad oo isku magaalo ku nool, runtii isku magaalo ku nooleynay. Waxay dhahday waa is aragnay. Markaa is aragnay, meelaa wada fadhiisanay, waa wada sheekaysanay. Runtii markaa arkay, jecelkaygu wuxuu noqday laba jibaaruu noqday, aada u jeclaaday. Isma lahaynay dhahday jecelkaaga wuu ka faa'iidaysanaa mise jecelkaaga uu rabaa in uu wax kaga faa'iidaysto. Weligay isma lahaynay dhahday. Waxaa umalaynaya qof daacad ah, waxaa umalaynaya qof maxaa dhahdaa xiriirka uu isoo bandhigay daacadka ah, runtii qof xiriirka ila wada daacadka ah umalaynaya. Isma lahaynay dhahda marnaba qofkan yani wax dhibaato ah kala kulmi doonta mise wax dhibaato ah aan dhibaato geysanayo kuusoo gudbin doono. Laazim marka qof xiriir aa layeelanaysid ixtiyaad yaa la samaystaa. Ixtiyaadi Carabta waxay dhahaan ixtiyaad, wax maalan wax markay qaadanayaan waxana waa isaga darsanaa ixtiyaad, yani haddii lacala aa u baahdo ay ka wadaan, haddii aan lacala u baahdo, yani waxaas oo aan ka wado qof bili aadan markaa baranaysid wax walba ka filo, beli aadanka wax walba ka filo. Ma ahan ina qofkan oo wax walba wanaag keliya ah kaga filartid, wax walbo oho en iskaga filo. Idinka idin taala. Ixtiyaati qaata, ixtiyaati qaata, yani lacalla qaata, kistara ka dhigta waxyaabaha qaar, hawada siinina, kalsooni ha wada siinin, naftaada keliya ku kalsoonaa. Leesha qof bini aadan ugu kalsoonaanaysid? Almuhim, waxay dhahday gabadhii waa is aragnay dhowr mar aa is aragnay. Runtii markaa is aragnay, weligay isma lahayn ay dhahday maxay dhahdaa asi waxyaabahan uu kuusoo bandhigi doonaa. Waxay ila noqoto ay dhahday wax aan weligay filaynin. Waxay dhahday okay, marka markii kale waxay dhahday banaankaa isku arki jirnay, banaankaa isku arki jirnay. Markii kale wuxuu yidhi: "Maanta gurigeena ka casuuman tahay, maxay dhahdaa asi walaashay oo ku casuuntay, marka saas darteeda waa inaa gurigeena imaadaa." Waa kaasa walaashiisa ila soo hadashay dhahday. Okay, maalintaas maalintaas waa ku sugaynaa inaa guriga imaadada lagaga baahan yahay, waa kaasa, sidaas la soco. Haye, waa maalintii isdiyaariyay dhahday, ani keligayga waaye, qof ma soo wadanay dhahday. Qofka maadaama xiriirna dhexmaray, inkastoo xaafadaha ay kala fog yihiin, haddana isma lahayn ay dhahday qof aa wax ka filinaysa oo noqon karaa, qof oo wax sameynayo oo noqon karaa, weligay isma dhihin ay dhahday. Waa baxay, gurigiyaa aaday, si fiican si qurux badan ay iisoo dhaweysay dhahda abaayo. Hooye aabo markaas ma joogin, way ka maqnaayeen xaafadda. Allah mustacaan. Waxay dhahday marka Sidii waxaa ku dhacday casuumaadii si qurux badan ay u dhacday. Marka waxay dhahday abaayo way naga dhexbaxday. Markay naga dhexbaxday, aniga qofkaan aan isku soo harnay, waa se u sheekaysanaynay. Dhahday, abaayo mi ahaa dan muhiima kaa leeyahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, meelaan kaaga bilaabana waa la ahay. Markaasa waxaan dhahay dhahday, maxaa ii sheegaysaa? Maxay tahay meesha aad ka bilowda aan leedahay? Maxaa qaldan? Wax maa qaldan? Ma waxaa rabtaa in arrin kale inaa soo bandhigatid? Yacni waxay dhahday meelo badan aa kasoo. Markaasoo wuxuu intaasoo dhan ma ahan. Marka waxaa rabaa arrin oo aada muhiim igu ah in aan kuusoo bandhigo, laakiin hadda inaan kuu sheego, inaan telefoonkaaga sheego in kale aan fahmi la'ahay. Horta wuxuu i weydiiyey dhahday, ma i jeceshahay? Ma taasaas shaki kaaga jiraan dhahay, inaan ku jeclahay miyaa shaki kaaga jira? Markaas wuxuu yidhi, okay, haddaa i jeclaan lahayn dabcan gurigeyga kalsooni kuma imaan lahayn, saas darteeda inaa i jeceshaha qiraa. Okay, ani inaa jeceshahay maxaa u samayn kartaa? Waxaan dhahay dhahday, wax walbaa u samayn karaa, waana ku jeclahay. Waa soo baxay dhahday. Almuhiim meeshii sheekadii isku soo dhadhaafsanay, waan soo baxay, wuu isoo dhaweeyey. Waxaa imaaday gurigeena imaaday. Gurigeena markaa imaaday, waan wacay dhahday, maxay tahay sheekada aad rabtay inaa ii sheegtid? Maxaa waay? May, wuxuu yidhi, kulankeena dambaa aa kuu sheegaya. Sheekadan sheeko muhiim eh waaye, sheeko daruuri waaye, sheeko aniga iyo adiga nagu saabsan waaye. Marka saas darteeda aniga adiga meel cidle inaan ku kulano, walaashayna ay joogin oo dadna maxaa yidhahdaa agagaarkeena uusan joogin, waa inaan meel keligeena aan ku kulannaa, sidaasaa kugu sheega. Waa yaabay dhahday, sheekada maxay noqon kartaa? Marka ani niyadda waxaa gashtay dhahday, guur ma kuusoo bandhigaya? Guur hadduu kuusoo bandhigayo xataa yani caadi waaye, walaashiisa agtiisa, hooyadiisa, aabihiisa agtooda inta buu kugu soo bandhigan karaa, telefoon wuu kugu soo bandhigan karaaye. Ee maxaa qaldan? Maxaa wiilka muxuu? Ani waxay dhahday, naag maxaa kaaga ogaay? Naag lela maxay dhahday niyadda gashanaysaa. Waxaa isdhahay dhahday, he, naaguu qabaa, naaguu kuu sheegi rabaa, wuxuu ku dhihi rabaa haddaa naagaan qabaa ee ma igu rabtaa uu ku dhihi rabaaye, bal maxaa samayn doontaa maadaama adigana aad jeceshahay? Ani waxay dhahday fikirkayga meel kale aa u baxay, naag iyo waxaasaa u baxay, naagan jeclo oo ama naagan qabaa uu ku dhihi rabaa, ama naagan la socdiy uu ku dhihi rabaa, ama kuma jecliy uu ku dhihi rabaa. Waxyaabahaas marba maskaxdeeda waxay dhahday meelay u fikiraysaa, marba maskaxdeeda meelay u baxaysaa, waxaana niyadeeda iyo maskaxdeeda aana ka dhaadhicinin Ilaahay abuurta ma jiraan. Marka waxay dhahday, okay, waa balanay. Wuxuu dhahay maalin maalintaas iyo maalintaas guriga waa laga maqan yahay, abaayo ma joogto ama abaayo meelay aadaysaa, imow. Marka waxaan dhahay dhahday, ani marka ma ka fishtay dhahday ninkan wax xumaan inuu igu samaynayo kama fishtay dhahday, maadaama xoogaa in muddo aan wada soconay, wanaag keliya aan ku bartay. Marka sidaas darteeda ani gurigeenana waxay dhahday hooyaday iyo aabahay aaday u kulul yihiin, mamnuuc waay in nin la keeno. Dabcan gabdhaha waxa hooga ku riday waxa ah in guriga nin aysan ku shukaansan karin, guriga aysan nin keensan karin, guriga si kalsooni aysan nin u keensan karin. Waa waxa gabdhaha boholka ku riday, waa waxa gabdhaha nolosha ka lunsiiya, waa waxa gabdhaha ka dhigay gabdha saayiciin. Saaya waxaa lahay qof iska socdo oo maxaa dhahdaa meeluu ku hoyda lahayn, meeluusan ku harsada lahayn, oo nin walbana caadi ay u tahay. Leanno gabdhaha marka guriga lagu siliciyo dhibaato badan ay banaanka kala kulmayaan. Gabdhaha u ogolow hooyo, u ogolow gabadhaada, aabo u ogolow gabadhaada inay nin guriga keensato, saalada la fariisato ama fadhiga la fariisato, la sheekaysato. Isku day inaad dhahdeed cabitaan usoo qaso, hooyo macaane, ninkan uu ku imaado ceeb waay martii ugu yahay. Ina waxyaabo badan aad dareensiisid, kalsooni inaad dareensiisid dare isku day si aysan banaanka nin aysan kaaga soo shukaansanin, si banaanka aysan waraabo walba siduu rabo kaaga samaysanin. Marka waxyaabo badanaa naga qaldan, Ilaahay subxaana watacaala xaqahana tuso. Almuhim, abaayo waxay dhahday marka leyma ogolay dhahda ani inaan nin guriga keesto, leyma ogolo abadan. Marka saas darteed waxaa igu qasab igu noqonaysa dhahday inaa mar walba isku dayo inaa aado, mar walbo inaa aado oo ii dhaho meeshaas aan ku kulanaa, aan iska dhigo inaa meel aaday, gabar saaxiibtay aa aaday, aan meeshaas kula kulmo. Marka waxay dhahday gurigayaa aaday. Gurigii markaa aaday, saa u sheekeysanayn, wuxuu dhahay, abaa i dhegeyso, waan ogahay inaa i jeceshahay, anoo ku jeclahay. Waxaa jirto gabar oo ani ada jeceelkeena ka qabto, maxaa dhahdaa, xumaan ka qabto, uusan rabin in ani adiga wada socono, inaa guur heer guur aa gaarna aysan rabin, oo mar walba isku dayda inay igu kaadirto. Anaa u sheegay waayo xiriira naga dhexeeyey. Ani waxaan dhahay hadda gabaraa jeclahay, marka saas darteeda xiriir kale kulama wadi karo, kulama bilaabi karo, ani gabaraa jeclahay, saasaan dhahay. Marka saas darteeda gabadhaas si ay dhexdeena ugu baxdo, caqliga fiiriya.
Gabadhaas si ay dhexdeena ugu baxdo, waxaa jirto fiidiyooye iyo sawiro aan ka haayo. Marka saas darteeda adiga kuu soo diraya fiidiyoyadaas iyo sawiradaas, waxaa rabaa inaa share garaysid dadka dhan, Facebookyada iyo meelahaas aa u dirtid, oo dadka asxaabta kugu jira aa u dirtid, luuqa aa u dhigtid, ayagana si ay ugu sii share gareeyaan, ay noqoto qof ceebowday, saas darteeda ay jeceylkeena ay ugu harto. Waxay dhahday, waxaan dhahay, arrintan xaqiiqa miya mise way igu kaftamaysaa? May, xaqiiqa waay xabiibti macaantu, maxaa oo kaftan ka dhigaya? Marka maadaama nafta ay ii keentay, ay isku dayda jeceylkeena inay kala geyso, ay mar walba isku dayayso inay igu kaadirto, ay mar walba hadal xun dhegahayga ay maqashiinayso oo adi dhankaaga ku saabsan. Marka waxay tahay inaan tusino ayaan rabnaa. Sawiro qaabana iisoo dirtay, fiidiyooyo iisoo dirtay. Waxay dhahday, qoftaas anigaa kaga maarma, waa ujeedaa, anigaa ka jir qurxoon, akiid anigaa saan eh, maxay dhahdaa, maxay tahay danta aa ka leedahay, aniga maa qoftaas igu doorsanaysa, ay dhahday. Marka waxay rabtaa in adiga dhan ay iga kaa wadato ee dhankeeda, bal meesha kasoo maraayo, bal fiiriyaa shaydaannimada oo weynaatay oo kortay oo kortay oo kortay, bal fiir heerkay gaarsiisan tahay. Marka saas darteeda fiidiyoyada kusoo diraya, fiidiyoyadaas share gareey, meel walba dhig, si ay u ogaato qiimaheeda inuu dhulka yaal, si ay u ogaato in aysan waxba ahayn xaggeena, aysan waxba ka ahayn, in qofkiina soo dhexgalo oo maxaa rahdaa meel xun gelayo. Almuhim, waxay dhahday wuxuu iga dhaadhacsiiyey in gabadhaas ay annaga jeceylkeena lid ku tahay, in aan inaan isguursano ay kasoo horjeedo, in nolosha inaan wax u qabsano oo midowno ay kasoo horjeedo igaaga dhigay. Waxay dhahday arrintii waxay ila noqotay, dhahday, lama filaan, maadaama anaad isjecelnahay, maadaama saan aan nahay, wuxuu igu aqrinaya, dhahda, anigii waa baxa, waa maqanahay, waa videoyadii aba share gareeyay, naagta xunta ah saan saan saana samaysay, maxaa dhahdaa, inta idinka idin soo dhexgashaa, waxaasaa iska dhaadhacsiina ani. Waxay dhahday, waa soo noqday, dhahday, waa cudubileystay. Walaalo macaano i dhegaystay, dhahday, gabar walaashay waaye gabadhan, haddaa aqoon aan u lahayn xitaa gabar walaashay waaye, gabar Soomaaliyeed waaye. Gabar Soomaaliyeed ceebteeda haddaan faafiyeyna, anna beri Ilaahay subxaana watacaala ceebteeda ma asturaayo. Marka sidaas darteeda wax wanaagsan ma ahe, waxaas iga daayaan dhahay, dhahday. Markaas wuxuu dhahay, macaanto, wax walba jeceylkeena ka weyn, ani ada kedowkeeda waxaa nahay, kedowkeeda markaa ida dhahay sida dad isguursan kara, dad isguursanayaan nahay, mar dhow waa isguursan rabnaa. Waxay dhahday maskaxdii wuxuu iiga shubaa, anigii waxaa noqday, ma dirtaa, ma dirin, ma dirtaa, ha dirin, ma dirtaa, ha dirin aan isdhahay, dhahday. Waa aad ani dhan waxaa noqday, dhahday, mushawashaa noqday. Wiilkiina waa jeclahay oo marna waa maseeraya, dhahda, naagta xunta ah idin soo dhexgalayso maxaa waay. Mar waxaa isku daya, dhahday, inaad dirto, inaan diro, mar waxaa isku daya, yani wixii dhan way isku kay qasmeenay, dhahday. Fa waxay sidaas ahaataba waa fekeray runtii. Waxaa ii soo baxday, dhahday, in aniga aanan ogoleen in sidaas la igu sameeyo, in anigaba aanan ogoleen in maxaa dhahdaa nafteeda, jirkeyga sidaas loo faafiyo. Marka anigaa iska soo qaaday, dhahday, in aan sidaan in la igu sameeyo aan jecleen. Okay, waxaan isla markaas waxaan dhahay, dhahday, go'aanaa gaaray. Waxaan dhahay, okay, diyaara u ahay, ha iisoo dirnee, keen, anaa dirsanaaye, waa arkaa horta itusi. Teleefoonkii oo ii dhiibay, meeshii oo ii geliyey, wuxuu dhahay, waan bal fiiri. Waxay dhahday, maxaan fiirin karaa, maxaan fiirin karaa? Waa gabar anigoo kale ah, waa gabar qurux badan, waa gabar Ilaahay subxaana watacaala jir qurxoon siiyey, waa ayadiioo sideeda ah, subxaan Allah. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, waan fikerayay, dhahday, markaa arkay waxaan haddaa meel gelisid, dad aa u dirtid, bal beri adi maxaa lagugu samayn doonaa, bal beri adi maxaa kugu dhici doona? Kamaa tudiinu tudaan, waxa adi qof ku samaysid oo Ilaahay subxaana watacaala kugu sameyna adigana. Ilaahay subxaana watacaala qof bini aadan ceebtiisa haddaa faafsid, adina Ilaahay subxaana watacaala qof kugu mashquulo ceebtaada faafiyo kuu soo diraa. Marka waxay dhahday wixii dhan oo Ilaahay subxaana watacaala isku keyka keenay, waa cudubilaystay, dhahday. Markaa cudubilaystay, wixii dhan dalad dalad dalad, waan dalad gareeyay, dhahday. Telefoonkiina waa ku tuuray. Edab ma lihidaan dhahay, dhahday, waana akhlaaq xun tahay, mar dambane ani aad isma sheegane ee macsalaamaan dhahay, dhahday. Albaabkaa ka soo baxay. Ilaa hadda waxay dhahday arrintii markaa guriga imaada, block iyo wixii dhan, nambarkiisa wixiisa dhan block-ga iska saaray.
Waa iska istiqaaraystay dhahda, waa dukaday, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala sama. Dabcan waa dareemi kartaa ay dhahda, qof jecel hayo, qof ay jeceshahay, maalin walba wixii aa soo xasuusanaa asigii, yani wixii aa isku keena, asigii aa rabaa inaan la hadlo, wixii aa isku keena, haddan runtii waa ka saaraya dhahda niyadeeda. Marka taasaa igu dhacday dhahday. Gabdhaha waxaa kula talinaya leedahay abaayo, arrintan oo kale ha ka fiirsadaan. Gabar walaashooda ah qof ay rabaan dartooda inay dhibaato ugu sameeyaan, ha ka fiirsadaan. Waana run, gabar la faafiye haddaa aragtid, gabar unbaa faafayso, liano maalan social media ku jiraa, gabar walboo qaabanoo la ii soo diro, fiir lee dhaho, gabar unbaa soo dirto. Inta badan 80% gabar baa soo dirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsadaa. Qof walba ma raba asi naftiisa ama nafteeda in waxaasoo kale lagu sameeyo. Marka gabar walaashaada sidee ugu sameynaysaa? Marka baa aada u mahadsan tahay, maadaama aad garatay in gabar walaashaada dhibaatadaas in lagu sameynin aa raali ka noqonin, in lagu sameeyo aadan raali ka noqonin. Wallaahi aniga 100% waa kaaga mahad celinaa, 100% waxaan ku leeyahay mahadsanid. Waxaa tahay gabar gobaa tahay, waxaa tahay gabar aan la heli karin, waxaa tahay geesiyadaa tahay, waxaa tahay gabar oo maanta inaa amaano meesha aan kusoo koobi karin, waqtiga ugu dhammaanayo. Dabcan aadaan u mahadsan tahay. Gabar walbana waxaa ka codsanaya in gabadhaas oo kale ay noqoto, insha Allahu tacaala. Karti iyo jeceylkaaga waxaa ka weyn ceebta beri gabadhaas walaasheena ku dhici doontaa ka weyn. Jeceylkaa qofkaan u qabtid waxaa ka weyn gabadha walaashaada fadeexadda iyo dhibaatada ay la kulmaysaa ka weyn. Marka insha Allahu tacaala ceebteena aan si Ilaahay subxana watacaala ceebaheena uu xafido, anagana gabdhaha walaalaheena ceebahooda aan xafidno, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa subscribe inay ii saartaan, share ay ii dhahdaan, wixii ra'yigeenana comment ay ugu reebtaan, like-tana hadda dhiirigelinay ii tahay walaashiinoo like idinkaaga baahana ahay. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.